Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto feel guuri dale dhig maaleelaha ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka warteelka laada landoorada barnaamijkana ka door kuron esanka guuri doontoona sinkanimi baa kumid ahaa hay-adda sirdoonka Kenya oo laka dheganya walalinka dheganya sababtii weli barnaamijka sinkani. Sidoo kale mayku kasana seedada han raabood oo markaasay Israa'iil sii daaytay oo Falastiin dhaladay xanuunsan markaasay dunida caalamka si weyn iyo aan hadal hayaan. Sidoo kale 90 qof oo Falastiiniin oo la sii daayay. Wararkii inka dambeeyay markaasi dagaalka markaasi xabad joojinta Gaza ku dararta, iyadoo Falastiiniinta markaasi dadka shacabka iyo banaanka nisbahayaan farxadna xaska dhawaayaan. Barnaamijka sinkahana sidoo kale calaamasaarka Trump oo markaasi la iclaamiyaya. Barnaamijka sinkahana sidoo kale waybaanu sinkahayna xaalada caafimaad daro markaasi la kutabayahay ama dhakhaatiir la sheegaya inay markaasi iyo daawooyin khaldan iyo bukaaniya isticmaaleen. Barnaamijka sinkahana waa caalamka. Sidoo kale barnaamijka Mura Caalamka way baan sinkahayna waana siin ku dhuun sidana walaac markaasi lagu muujiyay TikTok, iyadoo markaasi inta badan Soomaalida Mareykanka kasuun iyo markaasi walaacayo edion ku muujiyeen. Sidoo kale taageerayaal horre markaasi iska bahay Washington DC. Barnaamijka Mura Caalamka wartilka raadaysin kan lan doorada sila door kala fadsan ha ka dhawaada. Waayahay, guul dalan isnaqdo fayl waa habeenimo Isniinta raqtini keedanta 20-ka bilo koowaad 2025 doorada barnaamijkana ka door kulahaan. Haddana ka dhawaaday doofadsan waa ka bilaabo ma iyin ama may ku kasana sideeda han raawada markaasi Falastiiniga dhaladay oo ye Gaza ama Israa'iil sii dayti.
Ahan raabda yaro markaasi oo ku qaaxi iniya ka jaraan xilligii oo ka farxad badanayti, iyadoo markaasi iyo qoob ku ciyaar iyo sameeyaan iyo waliba kuma tahay saddex han raawad oo Israa'iil markaasi la sii daayay kureed 471 maalmood oo yahay Xamaas iyo haysadaan. Romi Gonen oo 24 jira waliba markaasi la qabwaday iyadoo markaasi iska diyaasa inay ku baxsata bandhiga ee muusikada Nova Maria kusii beegsanayd kooxda, taasoona qaybiya ku hayta weerarkii 7-dii Oktoobar ee 2028. Waliba markaasi la sii daayay Doron Steinborg oo markaasi 31 jira oo markaasi kalkaalisa xoolo ahayti, iyo weliba Emily Damari oo 28 jir iyadana haysata dhalashooyinka Britain iyo weliba Israa'iil. Sidoo kale dhammaantii oo sideedan iyo weliba shalay iyo ridi nagadan Israa'iil kurid markii sii daayeen Xamaas iyo markaasi ka haysata Gaza, weliba markaasi sidaraan iyo markaasi laabana ama hilmaamana qoysyo sidantiyo markaasi iyo weliba qayb kumada wajiga koowaad ee heliiska xabadroojinta iyo sii daayo kala haystayaalka ee andhexa Israa'iil iyo weliba Xamaas, kaana markaasi bilaaway shalay. Guud ahaan markaasi 88 haystayaal ayaa la sii daayay toddobaad oo markaasi 6 toddobaad ee xadaraata. Sidoo kale Romi Gonen weliba markaasi ku safartay guruji Kiala Keva Vardeni waqooyiga Israa'iil, iyadoo markaasi iida xaafadda Nova oo ku dheyday Saxaraa Negev ee dhaniga koonfurta. In ku badan 360 qof oo markaasi ka dhimideen xafladda markii dagaalyahanada Xamaas iyo markaasi kan gudubeen xadka iyo 2 kilomitir ama 1.3 mayl iyo galeen galbeedka jidadka linku baxlahay meeliya xafladii ku daratay, weliban iyo markaasi hirina raggii huwaysanayay hanraabtasi. Markii dhawaaqi la dhigay ee weerarka bilowday, Romi weliba weertay qoys iyo hooy aadiya iyo weliba Mayerva iyo weliba radio hangoostay hangagocotay niya markaasi dhiigta rasaasi weliba qayla afka Carabiga markii iyo ka dambeyti ee gabartiyay hawadati. Sidoo kale Doron Steinbrecher iyo Doron iyo weliba 31 jareeta waana eh kalkaalisi dhiniga xoolaa ee iyo laka afdawday guriga Kiala een Kibbutz ee Kfar Aza oo markaasi dhow xadka waqooyi galbeed ee Gaza markii Xamaas iyo weerarkii xaqaadi. Bulshadan oo kuma tahay tii ahaa markaasi dego xaafado badan ee Israa'iiliin ayaa weliba degayana hankeela xadkiidan markaasi walaa edion kabaagsadaan degayaanada intiisu darar weeraradii 7-dii Oktoobar. Markii weerarka uu bilaabay, Doron weliba markaasi WhatsApp iyo kula xiriirtay qoyskii iyo weliba saaxiibadiisa iyo markaasi inka sheegtay inay is qarayayaan sariirta hoostiyo markii markaasi iyo ku dhawaadeen kooxda, sidii sheegtay ururka markaasi la istaasiya qoysaska maqan. Codkii markaasi inka dambeeyay hadoo hafduwadii weliba markaasi la dhigay iyadoo ka qayliyaas qabadeen, welibana gadaal markaasi lagu dhigay qayli weliba dhawaaqa rasaasta. Qoyska Doron weliba markaasi walir iyo mukhelna eena meeliya ka sugnayti ku dhawaad 4 bilood. Sidoo kale Emily iyo waliba yatato 28 jira waan la haystay ama dhalashadii aniyo ta en Britain iyo Israel, sidoo kale iyo markaasi widadii guriga Kiala en Kibbutz Oo markaasi isla 7dii Oktoobar 2028dii waliba la toogaday, waliba markaasi lagu toogday ro gacanta, waliba markaasi liinqaaday Gaza intii weerarka soo dareeray. Walibana sidoo kale aragtay eeyo markaasi ana toogasho la kadeli sawira markaasi la qaadi kulada si dayo waliba muujiyay Emily ni gacantiya markaasi ku duubanta oo lama faroodnaya waysanta ama lama faroodiya ee Kuwait weerarkii 7dii Oktoobar 2028 ku dhiyo. Barnaamijka Muro Caalamka warteel karlaada la dartana dhini kala 90 qof oo Falastiiniyiin waliba markaasi la kasii daayay, waliba sii daayay Israa'iil hamiin hore. Waa ka bilaabo ena sagaalankaas qof waliba markaasi iyo hayna hano markaasi iyo ena sababtii sii daayoye ena waa xabad roojintii markaasi ku dhiidi ena Gaza iyo waliba haytito markaasi iyo an sababtii 90 qof oo markaasi Falastiin dhaladi in iyo la sii daaya. Waa ka bilaabo markaasi dadweyne la niskabahaya waliba daanta galbeed la haysadiyeen markaasi hadhabayaan laabashada ahna noqdowka Falastiiniinta koreyta markaasi la kasii daayay heliiska xabad roojinta ay Gaza. 90 qof iyo waliba markaasi xabsiga lagu sii daayay maalintii koreyta xabad roojinta in ku badan 500 markaasi baabuur markaasi gargaar iyo waliba inta laabana dhinaca Gaza. Dhinaca kale, saddex markaasi qof oo kumid ah lahaystayaasha Israa'iil iyo waliba Xamaas iyo sii daayay xadii shalay, waliba la aragay muuqaal markaasi iyo limbaha iyadoo markaasi ku midoobayaan ehelidiyo. Dhinaca kale, Mareykanka iyo waliba markaasi qarayay in Qatar markaasi door muhiim ah ku qaadatay heliiska xabad roojinta Gaza. Xogayaha arrimaha banaanka ee Mareykanka Antony Blinken iyo waliba usugmaha nagays ra'iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cali Cabdiraxmaan Al Thani doorka muhiimka ah ayaa markaasi isugu qaaday dadaalada dhexdhexaadinta ee ka dambe markaasi lagu daray xabad roojinta Gaza, sida uu sheegay waa wasaaradda umuuraha banaanka ee Mareykanka uu sheegay. Xogayaha ayaa waliba muujiyay baahida liinqabeyni markaasi la sii daayay ama la sii wada horumariyo ka heliiskan simeele liin kusaara cadaalad Gaza, waliba markaasi sheegana in uu ka faraxsanayn kaalinta ra'iisul wasaaraha Qatar ee arrintan uu ku qaadaday. Masar Blinken ayaa waliba soo rajeeyay Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani inuu sii wada doono dadaalada la dhisaw nabad waarta oo ku dhiyaasa gobolada. Barnaamijkii la daratana dhinaca kale, maxaabiis kale iyo waliba ka jiraan ahaan Mareykanka iyo andhaladeen iyo waliba lagu sii daayay markaasi magaalada Gaza shalay oo xatay waliba markaasi ulhaya xilka kusii degaya Mareykanka Joe Biden waliba isxaqayay afar kale oo markaasi aan rabo Israa'iiliya markaasi iyo lin haysteel ay la sii daayay doono toddobaadka xadareera, iyadoo markaasi sida la haystayaal toddobadii maalmood mar la sii daayay doono hanasoon markaasi ka jiraan kiiraan lama Mareykan oo markaasi wejiga koowaad. Israa'iil waliba yana markaasi sii daayay doonto tobanaan Falastiiniin intii markaasi heliiskan soo dareera, walibana sidoo kale dadkan qareer Gaza iyo ridan ka nagadayn doonana dhulka iyo kubarakayn oo burbursan, iyadoo markaasi heliiskan qabowdiisu ka jiraan inay la dhalase Gaza iyo waliba hadiya burbur baahsan usoo ku muuqda. Dhinaca kale, xiliya dhaqangali goobtii hore markaasi xabad roojinta Gaza iyo kumanaan Falastiiniyiin ee waliba markaasi ruujiyana Gaza iyo kumanaan Falastiiniyiin ee waliba markaasi hete iyo wajahayna aagaga iyo koraya markaasi iyo kobra kahansi oo kanagadan guriyo markaasi burbur baan liiganka haysada. Rona Mohsen waa 48 jir Gaza ka roorti, isla markaana ka noolaatay muddada colaado iyo darata xerada qaxootiga ee Jabaliya. Waliba markaasi ay artay walibana ka sugnaato mili bilood yeeta ay artay aaday iyo waliba oo haysatay saddex ciyaal eh, sida iyo markaasi iyo baahid wakaaladda wararka AFP. Rana kaliya ma ee dadka farxadda dareemaya ee kumanaan kale iyo waliba ilmadayna haba haato caqabado jar iyo waliba inay markaasi inta badan iyo burbur xoogan usoo kuma muuqdo guryo iyo waliba xaafaday markaasi dadka hadiyo ka nagadayaan oo markaasi horeeyaan ka baakeen. Xaaladda Gaza iyo waliba ee tato markaasi iyo ayaa mumu eediya bara bulshada qobsid iyadoo xabad roojin lagu diray xiliskiyana markaasi wejigii koowaad hadduu sii dhaqan galay, iyadoona lasii daayahaye ana maxaabiis iyo dhilamada dhamiyo shal gudbi sidahayan marba ana Israa'iilin walhadaayata, sidoo kalena Xamaasna iyo walxasii daayahayta. Dhinaca kale, waliba markaasi laka dhigaya hay'adda sirdoonka Kenya, iyadana markaasi koox ololeyaal iyo kabaaqan iyo iscasilaan agaasimaha iscasila agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka Kenya NIS Linkasaw Nuruddin Xaaji, sidoo kalena la xiriiray afduubi iyo waliba dad linwulway oo dalka markaasi kabadadahay muddooyinkii dambe, sidoo markaasi soo qoray wargeyska Daily Nation ee ha ku bahaw aan Kenya. Hay'adda Justice Alliance iyo waliba sidoo kale ayaa marayay isduwaha hay'adda ee Conole Omola ayaa sheegay in markaasi nasiib darro yaatay NIS la xiriiray afduubka leen Lisla Muturi, sida markaasi uu ka eedeeyay abo ana awka markaasi dhibanaha oo sidoo kale ee wasiirka adeega dadweynaha iyo waliba horumariyo ka raasmaalka golaha xukuumadda Justin Muturi. Ururada bulshada rayidka waliba su-aaliyo geliyaan doorka NIS ee markaasi kaleeta afduubkan la malayay inay dowladda ku dhaliilayaan, haddana mas-uuliyadda ilaaliyow nololiya dadkii Kenyaanka iyo waliba inta hantidiyo iyo sidoo kale la xiri marka liimbaahad iyadoo masalka mas-uuliya ku ata adeegyada booliska qaranka. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha Justin Muturi iyo waliba sheegay inuu soo qaadaday ama markaasi Isu qaadadii baag kuweeri ulhaya William Ruto oo markaasi hayni kurijay iyo sii daayaan hay'adda sirdoonka qaranka NIS. Mutula waliba markaasi xubintiin korita ku tirsan golaha wasiirada oo siyadan dhaleecay qaabka dowladda mareeyay afduubka markaasi ku dhiyay dalka Kenya. Master Ruto iyo waliba hay'adda sirdoonka waliba ku hadalna eedeyntaasi mawjuudo afduubkii waliba bilaabadeen kureed muddo hadaladii laha ku horjeeday canshuur kordhinta bilay June markaasi laha dhaaf, waliba markaasi sii darare tan iyo markaasi qaar kumida dadka markaasi la afduubday oo la sii daayay kureed cadaadis dadweyne oo markaasi meel isku dhigi. Horaantii toddobaadkan wasiirkii waliba sheeganay suxufiyiinta niya markaasi halna wal jawaabe markaasi oo ka saabsan afduubka kuriikaas, inkastoo is markaasi la xiriiray saraakiil in koraysa laamo ammaanka. Mutur waliba sheegay agaasimaha dambi baarista DCI iyo inta ku badan ku buriyay inay isu qoraal ka qora, iyadoo markaasi sheegan inay arrintan waliya baaris iyo kadarata.
Guud ahaan barnaamijka Muro Caalamka warteelka Arlaadi milasanayka ganacsiga isna daraysay Faadimo dhini kamarada hayti, sidoo kale Firdowsi ku caawiyaasi amkeysan ayay tahay barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum.